Ma aha oo keliya celin diyaaradeed, ka hortag ilaalo madaxweyneyaal oo iman lahayd magaalada Muqdisho, ilaalinta sumcadda iyo sharafta caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, balse waxaa maanta ka dhacay Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho waxa ay dib inoo xasuusinayaan 4 sano ka hor markii Deni, Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wada jireen furinta, lana dagaalamahayeen madaxweynihii xilligaasi xilka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni iyo Madoobe xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka garab siin jireen dhaqaalaha, hubka, saadka iyo sidoo kale wax kasta oo marka ay awoodeen si loola dagaalamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni oo jaal la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaana waxa uuba sheegay oo keliya waxa uu isu sharaxay inay tahay sidii kursiga ugu dhaafin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibo muddo soo wada shaqeeyey, isfarfahamsan, tillaabo kasta oo maanta uu qaadahayo mid walbana uu ka kala garanhayo ayaa maanta ku dagaalamay hawada dalka Soomaaliya. Diyaaradda laga celiyey maanta Muqdisho waa midii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay lagu garab istaagay. Ta Kismaayo laga celiyeyna si la mid ah. Madaxweyne Xasanka maanta celiyeyna waa Madaxweyne Xasankii kula jiray xukuumaddii ka horreysay ee markaasi Villa Soomaaliya fadhiday, loona arkahaya inay tahay mid macangegnimo, marooqsi iyo awood sheegasho ku maamulayso mucaaradka iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waa maxay waxa la isku diidan yahay? Kismaayo hore waxaa oga soo baxay baaq ay golaha samata bixinta iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu baaqahayeen dowladda dhexe inay diyaar u yihiin shir ay la galaan dowladda. Dowladdu waa ay ka soo jawaabtay 19 maalmood kadib, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay gogoshaasi. Waxaa la magacaabay guddiyo, waa ay wada fadhiisteen, waana la wada hadlay. Sidaan dhinacyada ka soo xiganay, waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha amniga, nabadgelyada, siyaasadda gudaha, doorashooyinka, abaaraha iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka oo ay ugu weyn tahay wax ka beddelka dastuurka. Madoobe iyo Deni oo shalay Muqdisho ka tegey, muddo dheerna ka maqnaana, waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin in ay mar kale hor fadhiistaan saaxiibkood Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweyne ay ku sheegahayaan inuu yahay macangeg, si la mid ah siday ugu sheegi jireen Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu asaguna diyaar u noqday inuu hor fadhiisto Deni iyo Axmed Madoobe oo mar furinta ay ku wada jireen, marna Deni uu ka baxay, Axmedna uu ku soo hadhay, balse Axmed markii ugu dambeysay uu raacay saaxiibkii Deni. Saaxiibadan mar wada joogay haddana isdiidan, hadhowna laga yaabo inay israacaan. Dadka Soomaalidu waxay si weyn isha ugu hayeen waxa ka soo bixi doono shirkooda, balse intii aan shirka la gaadhin waxaa la isku qabtay arrimo horay la iskugu ogaa, la iskuna yaqaanay, oo ay ka mid ahayd in ciidamada laga soo kala dirahaya Kismaayo iyo Garowe ay garab siiyaan kuwa ku sugan Muqdisho ee markaasi mucaaradka ku ah cidda fadhida madaxtooyada. Qorshuhuna waxa uu ahaa in loo keeno dhaqaale, hub, garab iyo wax kastoo awooda laguna garab istaagi karo dhinacyada mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Xasan oo arrintaasi fahamsanna waxa uu ka hortegay isku day kasta oo ay arrintaasi ku samayn karaan, waxaana la godoomiyey mucaaradkii Muqdisho, halka dib loo celiyey Axmed iyo Deni oo horfadhiisigooda horeba ay su'aalo fara badan ka dhalan hayeen. Hadda maxaa socda? Madoobe iyo Deni waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo, waxayna sheegeen in ciidamadooda iyo wafuud hordhac u ahayd in ay ka badbaadeen isku day dil, balse marnaba ma aysan sheegin baasuukaha, bareemka, aakeega, rasaasta iyo kaartoomada ay wadaan ee ay doonahayaan inay kala soo degaan garoonka Aadan Cadde oo hadda ku jira xilligii uu ugu nabadgelyo fiicnaa taariikhda intii ay soo martay Soomaaliya tan iyo xilligii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee kacaanka 1991-dii. Deni iyo Madoobe hadda waxay haystaan fursad ay ku marmarsiyoodaan, dhinaca kalena ku meelmariyaan go'aano ay kaga dhawaaqi jireen Kismaayo iyo Garowe oo ay ku sheegi jireen haddii Xasan uu diyaar u noqon waayo in uu madasha soo fadhiisto in ay go'aan gaadhi doonaan. Dowladda dhexena hadda waxay ku jirtaa shirar wadatashi iyo go'aan gaadhis, waxaana si weyn looga dhursugahayaa waxa ka soo bixi doono Villa Soomaaliya iyo jawaabta ay ka bixin doonto celinta diyaaradaha waraaqaha ay soo saareen Garowe iyo Kismaayo. Golaha samata bixintu iyaguna waxay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey, maadaama saaxiibadoodii soo socday laga celiyey caasimadda, wax badan oo uga imaan laha Kismaayo iyo Garowana saaka laga hor istaagay. Dalku hadda waxa uu jeestay marxalad kale, wararkuna waxay noqon doonaan kuwo si talanteel ah u soo baxo, balse waxaan anagu si talanteel idinku soo gudbin doonaa hadba waxaa ka soo cusboonaado Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe.